Nin waxaan ku xasuustaa anigu cashiran ka bartay, Allah u naxariistay isaga. Waxaan ku xasuustaa horta waxaa weeye inuu mas-uul ka ahaa meeshaan joogo maanta inaan gaaro. Maxaa yeelay hadduu isagu isoo saari lahayn meeshaan ma gaareen. Tababarkiisa iyo cilmigaan ka bartaa ku gaaray meeshaan joogo.
Sidoo kale waxyaabaha aada ugu xasuusta waxay ahayd mararka qaar markaa is aragno wuxuu igu forjeyn jiray adiga oo 10 koobiyaa isiiyo, haa, adoo badan oo ula jeedaa koobi oo badan. Marka waxyaabahaas dhan waxay ahaayeen waxyaabo haa dadku ku dhiirigelin jiray oo furfurnaanta maamulnimadana ay qayb ka ahayd.
Weriye, maamulo warbaahineed, macalin saxaafadeed iyo saaxiib dhow oo ay siyaasadda ku leeyihiin warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ayuu ahaa Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii nadaafadda ee gobolka Banaadir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku dhimatay qarxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay 24-kii bishan. Sanadihii dambe Xalane waxa uu ka mid ahaa madaxda gobolka Banaadir oo xilal kala duwan uu kasoo qabtay, balse saaxiibadiisa xilliga warbaahinta ayaa ii sheegay in waxa ugu weyn ee marxuumka ay ku xasuusan doonaan ay tahay naxariista iyo u dhimrinta dadkii uu la shaqayn jiray.
Cabdifataax Cumar Xalane aniga waxaan isbaranay 2008-dii. Wuxuu ii ahaa macallin saxaafadeed, isagoo markaas maamulo ka ahaa iskuul yirahdo Soomaali Weyn oo laba qayb lahaa, laakiin qeybtiisa Ceelasha Biyaha ayaan ka mid ahaa ardayda dhiganaysa. Haddana waxaan ka mid noqday dadka nasiib ku yeeshay inuu tababar u geeyo Kulmiye. Dabadeed uu ka soo tego Kulmiye, wuxuu agaasimo ka noqday idaacadda hadda anigu aan maamulay, Gool FM. 2012 15 May ayaa markaas la furay. Nin waxaan ku xasuustaa anigu cashiran ka bartay, Allah u naxariistay isaga. Waxaan ku xasuustaa horta waxaa weeye inuu mas-uul ka ahaa meeshaan joogo maanta inaan gaaro. Maxaa yeelay hadduu isagu isoo saari lahayn meeshaan ma gaareen. Tababarkiisa iyo cilmigaan ka bartaa ku gaaray meeshaan joogo. Wariyaal badan oo isboortiya oo hadda magaalada Muqdisho jooga, dalkan laga yaqaano caana, isagaa mas-uul ka ah inuu intuu keeno mikrofonka ay hadlaan, tababartaan, bulshaduna ay barato iyagoo wariyaala. Marka waxbaan ku xasuustaa ka mid tahan ilaabin oo cashir ii ahaa oo aan bartay, haddana ku dhaqmo.
Nasriin Maxamed Ibraahim oo ka mid ah maamulka idaacadda Mustaqbal, xilligii Xalane waxa ay ahayd weriye ka tirsan qaybta wararka ee raadiyaha. Waxa ay ka hadlaysaa xusuusteeda ku aadan maamulkii Xalane.
Runtii muddada uu annaga nala joogay uu agaasimaha ka ahaa idaacadda, waxyaabahan ku xasuusan waxay qayb ka ahayd abaabulka oo kale, inay shaqaaluhu la abaabulo, shaqada sida ay tahay u qabtaan, inuu shaqaaluhu si friendly oo saaxiibtinimo ah uu mararka qaar ula sheekeysto, uu la kaftamo. Marka waxyaabaha aniga aan aada u xasuusto oo mararka qaar xataa maskaxdayda kusoo dhaco xilliguu noolaa iyo hadda oo uu dhintay, Ilaaha u naxariistee, waxaa qayb ka ahayd wuxuu aada u isticmaali jiray ereyga la yiraahdo "Qofkan waxaan aqaanaa dunta uu ka samaysan yahay", oo ula jeeda markaas qofkan dadnimadiisa aan aqaanaa iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo siduu karti u leeyahay.
Waa mahadsantihiin. Wax kaloo maan imaanin wiilkayga aniga ola yahay. Marka wiilkayga Maclow inaa idhaahdo hambalyo ayaan u imid. Waan ku faraxsanahay inuu arooso wiilkaygu, ayaga dhanna ay wada aroosaan. Aniga waxaan xukumaa intii waranta, intii waranta anaa xukuma.
Sida saaxiibadii hore ay ka dhawaajiyeen Shuuriye, Ustaad Cabdiweli, waxaan rajeynaynaa in qeybaha dambe si niyad furan.
Wariyaasha Muqdisho ma iloobi doonaan marxaladihii adkaa ee lasoo maray iyo kaalintii Cabdifataax Cumar Xalane. Waxa keliya oo xilligan wariyaashu ay Xalane u samayn karaan waa inay u duceeyaan, islamarkaana ay cafiyaan, waana waxa xilligan halkan ka soconaya.
Walaalkeen Cabdifataax Cumar Xalane waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Geeridu way kala xanuun badan tahay runtii, geeri naxdin leh oo xanuun badan oo dhammaanteen naga nixisay haddaanu nahay saxafiyiinta ayay ahayd dhimashadii Cabdifataax. Cabdifataax wuxuu ahaa dhammaanteena markhaati.
Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga ee dalka, Muqdisho.